Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in ay xaniban tahay wadada khadka tareenka isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti, sida ay bixisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wadadan ayaa ahayd halbowlaha isku xidha islamarkaana loo sii mariyo inta badan badeecadaha la gaadhsiinayo 110-ka milyan ee qof ee ku nool dalka Itoobiya. Xukuumadaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaanu midkoodna ka hadala arrintan, maadaama dhowrkii maalmood ee u dambeeyey si weyn loo hadalhayay, cabsi xoog lehna ay soo food saartay dadka deegaanadaasi. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay ka dambeeyaan jaritaanka dhabadaasi dhalinyaro ka damqaday weerar ay Sabtidii ciidamada Canfartu ku qaadeen Soomaali degan gobolka City.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.